Dowladda Jabuuti ayaa si adag uga hadashay rabshadaha ka dhacay qaybo ka mid ah caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha walaalaha ee wadadega Jabuuti ee Soomaalida iyo Canfarta. Wararka ayaa sheegaya in dad badan ay ku dhinteen rabshadahaasi, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo ilaa iyo haatan aan la cadeynin tirada ku dhintay isku dhacyadaasi, balse ay wax soo gaareen ayaa la sheegayaa inay yihiin dad shiciba. Sidoo kale waxaa jira guryo la gubay. Booliiska ee ciidamada ammaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dadka rabshadaha dhigayay ku kala eriyay sunta dadka ka ilmaysiisa. Dadka ayaa booliiska ku tuuraya dhagaxyaan iyo waxyaabo kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Saciid Nuux Xasan, oo xalay fiidkii warbaahinta la hadlaya ayaa si adag uga jawaabay qulqulatooyinka ka dhacay xaafado ka mid ah caasimada, isaga oo sheegay inaan loo dulqaadanaynin isku dhacyada ka dhaca Jabuuti. Waxa uu sheegay in arrin halisa ka dhacay Jabuuti kadib markii ay gubeen aqalo dad shicib ay lahaayeen. "Maanta arrin halisa ayaa dhacday, in aqalada dadka shicibku ay lahaayeen la gubo ma aha arrin aan u dulqaadanayno," ayuu yidhi wasiirka Siciid Nuux Xasan. Muuqaalo laga soo duubay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa la arkayay qiiq madow oo xirka isku shareeray kadib markii guryo dab la qabadsiiyey. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti ayaa sheegay inay ka xun yihiin isku dhacyada u dhexeeya qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee dalka wadadega, iyagoo ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan islamarkaana ay door bideen dejinta xiisadda halka ay sii hurin lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, ayaa baaq u diray dadka reer Jabuuti, gaar ahaan waalidiinta, isagoo intaasi ku daray in wixii maanta ka dambeeya ay dowladdu gacanada ku qaban doonto dadka ku dhiirada rabshadahan oo kale. "Waxaan leenahay waalidiinta inay fidnada dhagaxtuurka ka bilaabna aan carruur ku koobnayn oo lagu daba jiro, waxaana ku wargelinaynaa in carruurtooda ay ka adkaadaan, sababtoo ah dowladdu wixii maanta ka dambeeya fara adag ayay ku qaadanaysaa arrinka.